Salaamullaahi calaykum asxaabteyda.
Kaba adan ku jecelaho kocashada.
Maanta yaa miiska noo saaran?
Mardhibsaday fogaantaada.
Asxaabta waxay leeyihiin, war wasiir, barnaamijkii Shazamka tartankii adkaa aawe?
Qoftaydii kume cidilaan qarwaya.
Horta barnaamijku waa barnaamij qurux badan, laas heesaha diiwaan gashan badanaa content ID wax la dhahaa ku xiran, copyright claim waxa la leeyihiin xogaha. Marka barnaamijku waa iska adag yahay, mataqaanaa, ilaa iyo shan barnaamij markaan sameeyo, 10 barnaamij inaan mid kusoo dhex qalda ma ahee, barnaamij taxanaa ma ahaan karo, maadaama copyright claimka aniga dib igu soo laabanay, aniga dhibaata ii geysanayo. Laas maanta saas tahay dartiin baan u sameeyey. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya social media idin leh. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe to dhiirigelin, like to codsi, commentina fikirka nagu wadaagsaa. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Waa tahay, maanta waxaa miiska noo saaran Suldaan Seeraar, Xariir Axmed iyo weliba Khaalid Kaamil. Waa saddex fanaan oo dhammaystiran, gacantoodu waa fadhidaa, waa rag darawalla ah wey, gaari walbay kaxin karaan. Waa Suldaan Seeraar gacantiisu waa fadhidaa, Xariir Axmed gacantiisu waa fadhidaa, Khaalid Kaamil gacantiisu waa fadhidaa. Dabcan waa dad waqti dheer soo heesayey. Waa laga yaabaa in fanaaniinta qaar oo kale xoogaha long time soo heesayay heesahooda hore inaysan diiwaan gashaneen oo aan jaanis ka helno. Kuwa waxaa laga yaabaa heesahooda dambe inaysan diiwaan gashaneen, bal waa isla fiirin doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa ninkii la yidhahdo Suldaan Seeraar. Suldaan Seeraar waa la halgamay, waa la halgamay ilaa iyo 2006-dii xataa waa tegey, 2016-kii aan dhehe waa tegey. Ninkaas waa iga soo yaabiyey. Bal Suldaan Seeraar aan ku bilaabano.
Almaysataa ka shanaad hantide adigay.
Heesta Kal iyo Laab ee uu qaado Suldaan Seeraar oo aan ku bilownay barnaamijka, aan ku daahfurnay, la yaabka ay ii keentaa waxay ahayd 5666 qof baa hadda aniga iga horreeyey oo heestan Shazamka weydiiyey inay ka diiwaan gashan tahay. Sida halkaa ka aragtaan, 5666. Anuu suldaanku taageero buuxdo oo caadi ah u haystaa. Ka hor weligay ma arag fanaan Soomaaliyeed oo heesihiisii 5000 oo jeer iyo ka badan la weydiiyey Shazamka, aalad Shazamka. Weligay ma arkin, waa fanaankii ugu horreeyey taariikhda. Waa tahay, heesta Kalilaab Suldaan Seeraar waa bannaan ku yaalaa, waa ka fuqnay. Dabcan waxaan gelaynaa bal heestiisa labaad baan geli doonaa. Waxyaalo fara badan oo iga yaabay tusaya. Heestiisa labaad oo kale waa hees silsilad ahayd oo silsilad waa la isugu jawaabay. Bal waxaan siri odayga Suldaan Seeraara silsiladan uma diiwaan gashanay, bal silsiladda kaga dhex faa'iidayso. Meel xun buu igaga soo baxay.
Gaaridii haweenkeygayigina oo idil.
Saa ujeedaan, waxaan guulla kuu qorin. Heestan waa silsilad bay ahayd, silsilad Cabdiaskari Tuub la soo dhigay oo laisugu jawaabayo, fanaaniin badan ay ka qayb qaataan bay ahayd. Odayga Suldaan Seeraar waxaan isnoo ninkaan heesihiisa markaan ka daalay oo inay diiwaan gashan yihiin 89% aan arkay, ama 90 ba iska dheh, balse ni odayga bal silsiladda ku gaad. Silsiladdan waa iga soo dhabaxay. Waa taa, waxaan guulla kuu qorin waa diiwaan gashan tahay. 1000 qof baan hore u weydiisay. Waaye waxaan ka dhacay 2014-kii miya, 6 sano ka hor aduu 7 sano ka hor baan ka dhacay hees la yidhaahdo Qanac, oo Ilaahay baa yaab ku keenay. Suldaan Seeraar xataa maba garanaysidba, waa markaas waa yar yahay oo asagaaba xayraan u egyahay. Meel xun buu igaga soo baxay haddana.
Inanka quustumankaygu qeexee quruxdan bahdee ragga uu qaybsan.
Heestaas aa ujeedaan ee Qanac la yidhaahdo waa aad buu u daayiryahay Suldaan Seeraar. Waa waxa is leedahay suldaanka dadka qaar haddiisan hore usii fiirin qacda hore maba garanaysid bu. Sidaas oo ay tahay, Suldaan Seeraar heestaas saa u fog oo waqtigaasa waa u diiwaan gashan tahay. Marka Suldaan Seeraar waxaan leeyahay, niyahow hambalyo. Barnaamijkan intaan sameynayay fanaanka keliya iga yaabiyey ee heesihiisa perfect u diiwaan gashan yihiin baa tahay. Waxaan leeyahay suldaanow, kabtaada ima gasheen, niyahow waa ku salaamaya, jaw jaw. Waxaan u gelaynaa ninka la yihahdo Xariir Axmed oo u dambeysii doonaa. Bal Khaalid Kaamil baan gelaynaa. Khaalid Kaamil waa fanaan dhalinyarada jiilkan haddeer joogay aada u jecel yihiin, heesihiisa xigmad kusoo haysa, cod rabaani ah leh, gacantiisu fadhido. Weliba TikTok oo kale heesihiisa aad mataqaana dhalinyaradu challenge ugu sameeyaan. Bal heestiisa koowaad baan fiirinaynaa. Xubbigu waa sii siyaaday. Heestii koowaad ee Khaalid Kaamil waa iga haysaan, waa diiwaan gashan tahay. 4000 oo jeerba, waa war 4000 oo jeer baaba la weydiiyey heestan Shazamkee. Waryaa Soomaalida Shazam, waryaa aaladda, waryaa Soomaalida aaladda waa fahmeen. War aaladda waa fanaaniintii hore aan weydiinaya, xataa Sharabo iyo wax yarar baa weydiinaya. Meeshaan nimankan u shantamaya meesha maba ogeen be. Suldaan Seeraarna 5000 baan hayay, ninkan 4000 baan hayaa. Waaya, heesta koowaad waa Xubbigu uu sii siyaaday, waa iga haysaan Khaalid Kaamil. Heestiisa labaad baan fiirinaynaa. Marka Heestan bal hees uu Malyuun Maanka la qaaday Barmuuda baan ku gaadaynaa, maadaamay laba qof yihiin inays u diiwaan gashaneen baa laga yaabaa.
Xiisahan boqolaalka jeer ku sii baaha qalbiga.
Oo waxaa kaaga daran isla heestaana 4000 oo warya caawa nihow caawa waa raggeedii baan la joogaaye, raggii barnaamijkan u shidnaa baan la joogaaye, Khaalid Kaamil iyo ninka la yihahdaa Sultaan Seeraar. Khaalid Kaamil heestiisa labaadna waa egaysaan. Marka Khaalid Kaamil waxaan sameynaynaa 2000 iyo waxaan ka dhacaynaa 17-kii, 16-kii. Heestaan aad u jeclahay oo heestii Hooyo baan raadinaynaa.
Yangama hawista habeenkii laanta aan hore u seexda.
Heestaan oo kalena iska diiwaan gashanaatay ahayd. Khaalid Kaamil heestan wuxuu qaaday 2 sano ka hor. Wuxuu ka qaadayaa telefishin buu ka qaadayaa. Heestan Hooyaa la yidhaahdaa. Heestan oo kalena iska diiwaan gashanaatay ku qurux badnayd. Miyaan gama haweystaa habeenkii la'aanta, waa hees hooyo lagu ammaanayo oo inabaan caadi ahayn. Marka Khaalid Kaamil heesihiisa dambe aad bay u diiwaan gashan yihiin oo waa heese 100% content ID wada leh, websiteska iyo applicationada heesaha ku wada jira. Laakiin heesihiisii hore 90% ma diiwaan gashanaa. Waxaan u gudbaynaa fanaanka u dambeeya. Marka waa Xariir Axmed. Xariir Axmed horta waa fanaan heesihiisa sida Suldaan Seeraar oo kale 90% ay diiwaan gashan yihiin. Markaa raadi sidoo kale oo aan ku raadino xabadda saddexaad oo qaraamiga inaan kusoo helno waa laga yaabaa, laakiin heesihiisa kale oo dhan waa perfect. Waa heese diiwaan gashan, local ma ahe, waa heese wada international ah oo applicationada caalamka iyo websiteska caalamka haddii laga raadiyo laga soo helayo.
Xareetiifta ama xamashka ciideenna xariiryahay.
Ila xooji dhinacaaga. Kulley ayadu waa hees diiwaan gashan oo international ah, yaan lagu dhegin Xariir Axmed, yaan lagu dhegin. Heestiisa koowaad waa iga haystaan, waa diiwaan gashan tahay. Heesta labaad baan fiirinaynaa marka.
Weligeeda dhammaanin biyaha ku jira.
Jacayl Maan Baran Horta waa diiwaan gashan tahay, 614 jeer baa la weydiiyey. Xariir Axmed maahe, Suldaan Seeraar iyo Khaalid Kaamil waa dadka u badan ee aalad Shazamka la wareystay ama heestooda la weydiiyey intii aan arkayay. Xariir saa uma badna, laakiin heestii Jacayl Maan Baran Hortaa waa diiwaan gashan tahay. Gadaal baan u degaynaa marka. Meeshaana rag ku wada jabaa moogta, rag meeshaana ku wada jabaa. Waxaan tegaynaa 4 sano ka hor.
Rixinkiina tayday rafiiqayga noloshay.
Saa wada jeedaan, heestan waa horuu qaaday Xariir Axmed. Waxaa la yidhahdaa heesta Raxmo, sida halkaa ka uga wada jeedaan. Heestaas waa hees waqti hore uu qaaday, mana diiwaan gashanaa. Sidaas darteed ninkii aniga barnaamijkan maanta igaga yaabiyey Suldaan Seeraar buu ahaa. Maxaa yeelay Suldaan Seeraar hees hadda ah, hees silsilad ah iyo hees 6 sano ka hor ah, saddexda waa weydiiyey, waa laga soo helay. Khaalid Kaamil oo kale heesihiisii dambe kulli waa diiwaan gashan yihiin, mid aadan soo heleynin oo aan diiwaan gashanayn ma laha. Weliba aan aad dadkuisan u weydiin oo aan laga dhegeysan Shazamka ma laha, laakiinse heesihiisii hore ma diiwaan gashanaa. Sidoo kale Xariir Axmed heesihiisii dambe aad bay u diiwaan gashan yihiin ilaa 2008 wixii 18-ka wixii ka dambeeyey, laakiin 2018-ka wixii ka horreeyey heesihiisii badanaa ma diiwaan gashanaa. Saddexdii fanaan ayaa iga codsateen inaan idin kala saaro waa Xariir Axmed, Suldaan Seeraar iyo weliba Khaalid Kaamil, oo intaas iyo in ka badan buu information aan jeclaan lahay. Barnaamijku nagu dheeraaday oo wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya social media idin leh. Fanaaniinta aad jeclaan lahayd inaan idinkugu xijiyo, commentiga nagula wadaag. Like waa codsi, subscribe waa dhiirigelin, commentigana fikirkaa nagu wadaagsaa. Intaa barnaamijka lamid kulmi doono, jaw jaw.